Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeena wuxuu ka bilaabanaa mustaqbalka fog. Dadkii hore waxay ku sigteen inay baabi'iyaan aadanaha dhacdo loo yaqaano dagaalkii 60 daqiiqo. Intaas kadib, dadka badbaadiya ayaa iskaashaday oo dhisay magaalooyin waaweyn oo dhaqdhaqaaqaya, kuwaasoo hadda ku wareega dhulka. Magaalooyinka waaweyn waxay ugaarsadaan oo ay liqaan magaalooyinka yaryar oo ku yaala Great Hunting Ground oo Yurub ka mid ah. Laakiin Aasiya gudaheeda, koox ka soo horjeeda magaalooyinka dhaqdhaqaaqaya ayaa dhistay deegaan go'an oo ay ku ilaaliyaan Shield World. Maalin maalmaha ka mid ah, Hester waxay ogaanaysaa in magaalada ugaarsata ee London ay ku soo dhowaanayso tuulada macdanta qoda ee la yidhaahdo Salshakiin, maadaama hadafkeedu yahay inay disho madaxda taariikhyahanada London. Thaddeus ayaa isku diyaarinaya fulinta qorshihiisa. Hester waxay orod ku galaysaa dad ku nool Salshakiin si ay ugu dhex qarsoonto haddii magaalada la qabto ama uu la liqo. Wax yar kadib, qayladhaanta digniinta ayaa bilaabanaysa, dadkuna waxay galayaan argagax markii magaaladu dhaqaaqdo si ay u baxsato. Dhanka kale, dadka ku nool London way sacbinayaan oo waxay ku faraxsan yihiin ugaarsigooda. Salshakiin waxay dhaqaaqdaa sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin London waa mid ka degdeg badan, sidoo kalena ka awood badan. Sidaa darteeda waxay sahlan tahay inay erito. Darawallada Salshakiin waxay go'aansadeen inay buuxinta silsiladda faarujiyaan, iyagoo rajaynaya in miisaanka yaraanayo oo ay si dhaqsiya u dhaqaaqi karaan. Waxay u jihaysanayaan buuraleyda hoose, waxayna ku dhowaadaan inay ka dhacaan dhinaca buurta, laakiin waxay u leexinayaan magaalada sakinkii ugu dambeeyey. Nasiib daro, dhaqaaqa degdega ah ayaa sababaya in magaalada Salshakiin ay bilowto inay weydo qaybo ka mid ah oo ay ku jirto taayir weyn. London waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddaasi iyadoo isticmaalaysa faashash silsilad ku xiran oo ay ku tuurto. Si dhaqsi lehna waxay gacanta uga dhigaysaa Salshakiin oo markaasi way liqaysaa. Gudaha magaalada London, dadkii ka yimid Salshakiin waxaa lagu amraa inay dhiibaan dhammaan qalabyada teknolojiyadda qadiimiga ah oo dhammaantooda ay haystaan. Dhanka kale, Catherine oo ah gabadha Thaddeus waxay joogtaa madxafka London, halkaas oo ay ku kaydsan yihiin teknolojiyadda sida taleefanada casriga ah iyo foornada rootiga lagu dubo oo loo arki karo hanti qadiimi ah. Catherine waxay sugaysaa Tom oo ah ardayga taariikhda, kaasoo sida caadada ah mar walba soo daaho. Markuu magaalada dhex ordaya intii lagu guda jiray ugaarsiga, Tom ugu dambeyntii wuu soo gaaray madxafka, wuxuuna Catherine ka caawinaya inay raadiyaan macluumaad ku saabsan dagaalka 60-ka daqiiqo. Wuxuu u muujinayaa mashiin uu isaga si gaar ah ugu sameeyey qaybo teknolojiyadda duuga ka mid ah, kaasoo uu ku daaro muuqaal muujinaya habka tamarta ee loo yaqaan midaas oo burburinaya magaalo dhan. Tani waa sababta dadkii hore ee u sameeyeen qalab loo yaqaan Crash Drive, kaasoo awooddaasi joojin kara. Baryahan dambe, Tom waxa uu arkay qaybo ka mid ah qalabkaasi oo la waayey, laakiin madaxiisa uma aysan qaadan si dhaba markii uu arrintaasi ka sheegay. Sidaa darteeda wuxuu sameeyey meel sir ah oo uu hubka halista ah ku qariyey, meel taasoo leh furaha sirta ah ee gelitaanka. Waxa uu Catherine tusinayaa qalabkaas habka uu u qariyey, isagoo aan ogeyn in ardayga kale ee taariikhda oo lagu magacaabo Herbert uu si dhow Malaysia u daawanaya iyaga. Tom wuxuu doonayaa inuu wax walba ku tuuro dooxo si aysan mar dambe u sababin xanuun iyo dhimasho. Markii labadooda ay xafiiska ka baxayaan, Herbert ayaa u sheegaya inuu Tom xilkiisa ka qaadayo, una dirayo inuu nadiifiyo dabaqyada hoose maadaama ay tahay saacadda mashquulka. Herbert wuxuu ogyahay inuusan waqti ku gaari doonin, taasoo ka dhigan inuu shaqada lumin doono. Si kastaba ha ahaatee, Catherine ayaa u sheegaysa Tom ee ay daadiyeen muwaadiniinta cusub oo uu u geeyo madxafka haddii uusan si dhaqsaha u dhaqaaqin. Shaqaalaha ayaa alaabtaasi qashin ku tuuri doona, kadibna waxaa lagu shubaa farneysi si loo isticmaalo shidaal ahaan. Dabaqyada hoose, dadka ka yimid Salshakiin ayaa la keenayaa si loo baaro, dhammaan hubkana waa laga qaadaya. Hester si dhib la'aan ah ayay ku dhaafaysaa, maxaa yeelay mindida ayay ku qarinaysaa gacmaheeda dhexdooda. Dhowaan Tom wuxuu gaarayaa meelo qashin ah oo uu ka soo bilaabanaya inuu ka soo ururiyo qalabkii hore sida toostarada, taasoo soo jiidatay taageeraha Thaddeus. Thaddeus wuxuu u yimid dabaqyada hoose maadaama ay heleen fusion inverter cell, taasoo aad iyo aad khatar u ah. Tom wuxuu tilmaamayaa in injineerada ay xadeen dhammaan unugyada ay ku haystay madxafka, waxaana Thaddeus ballan qaaday inuu ka takhalusi doono dhammaantoodaba. Goobta u dhow, nin ka yimid Salshakiin ayaa riixaya ilaaliyaha. Ninkaas ayaa ugu jawaabaya garaacis. Tanina waxay kicinaysaa dagaal dhex mara dhowr nin. Markaas ayuu Thaddeus ku qaylinaya inay joojiyaan. Hester waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddaasi si ay ugu dhawaato isaga, halka Tom uu u arkaya dhaqdhaqaaqaasi oo uu isku dayayo inuu Thaddeus uga digo, laakiin waa goor dambe. Iyadoo ku dhawaaqaysa inay u argudayso hooyadeeda, Hester ayaa Thaddeus toorey ku midaysa markii uu isdifaacayo oo uu iska fogeeyo. Garbasaarkeeda ayaa dhacaya, taasoo muujinaysa dhaawac foolxun oo wejigeeda ku yaal. Markaasi waxay isku dayaysaa inay mar kale weerarto si ay u disho, laakiin Tom ayaa si dhaqsaa u joojinaya kana qaadaya hubka ay wadato. Hester oo xanaaqsan oo weliba caradeeda ay buuxisay ayaa feer ku dhufanaysa caloosha Tom, iyadoo isla markiiba degniinta bilaabanayaan oo sheegayaan imaanshaha saraakiisha. Hester si dhaqsa ayay meesha uga cararaysaa, Tom ayaana doo ordaya. Labadoodabu waxay galayaan Salshakaan oo markaasi lagu burburinaya seefaf waaweyn iyo makiinado gacmo u eg. Waxay u baahan yihiin inay aad uga taxadiraan iyagoo.
Ka leeleexanaya makiinadaha dhaqdhaqaaqaya, islamarkaasna aysan waqti dheer kusii joogin dhismooyinka burburaya. Way sii ordayaan. Hester waxay ka gudbaysaa albaab, islamarkiina waa ay soo xiraysaa. Tom wuxuu si adag u riixaa albaabka oo uu isku dayaa inuu daba ordo Hester. Dhinaca kale, Hester waxay beddelaysaa jihada markii ay aragto Thaddeus oo isna ku sii socda. Cabsi darteeda oo laga qabsado, Hester waxay ka boodaysaa biraha geeska ee goobta qashinka lagu tuuro, laakiin Tom ayaa si degdeg ah u qabanaya curcurka si ay u badbaadiyo. Hester waxay ku dhahaysaa inuu Thaddeus wax ka weydiiyo dhaawaceeda iyo hooyadeedii dhimatay. Ka hor intaysan xoog u qabsanin ayuu sii deynaa, kadibna hoos ayay u dhacaysaa. Markii Thaddeus soo gaaro, Tom wuxuu ku celcelinayaa wixii Hester sheegaysay, laakiin Thaddeus ayaa isaga riixa si uu isagana uga dhaco goobta hooseysa. Dhowaan Catherine iyo sidoo kale ilaalada ayaa halkaas soo gaarayo, waxayna aaminayaan sheekada Thaddeus oo leh labadoodaba waxay ka dhaceen markii biraha geeska ay dumeen. Keliya Catherine ayaa aragtay Bevis oo meel u dhow isku qarinaya, maadaama goobta qashinka lagu tuuro ee jidadka dibadda ay u tuurto. Diyaarado ayaa loo diraa si ay u baaraan, balse waxba lagama guuleysanaya meeshaasi. Hester waxay si guula isku qarinaysaa raadadka magaalooyinka dhaqdhaqaaqaya, iyadoo Tom ku qarinaysa caleemo hoostooda. Markay diyaaradaha ka tagaan, Hester waxay baaraysaa jeebkiisa, waxayna ka xadaa lacagtiisa iyo mindidiisa. Isla markiiba Tom ayaa bilaabaya inuu soo tooso, kadibna uu daba ordo, taasoo Hester ka xanaajinayso, sidaa darteedna ay ku handado mindidiisa. Si kastaba ha ahaatee, Tom kama joogsanayo, wuxuuna ku qancinayaa inay si ku meel gaara isugu xirnaadaan ayaga. Dhanka London, duqa magaalada Chrome ayaa ku canaananaya Thaddeus sababtoo ah qorshihiisa wax horumar ah ma sameynayo, islamarkaana uu ku luminayo kheyraad badan. Thaddeus ayaa kadib booqanaya saynisyahankiisa ugu wanaagsan oo uu ku howlan yahay horumarinta hubka oo uu sameynaya isaga. Saynisyahanku wuxuu sheegaa inay u baahan doonto toddobaadyo dheeraad ah haddii Thaddeus uusan heli karin agab duug ah oo dheeraad ah. Marka Thaddeus uu siiyo fusion cell, dhakhtarka ayaa la wadaagaya war ah in xabsi xeebeed uu qabtay Stalker, bini'aadam qayb zombie ka ah, qaybta kalena robotka ah. Stalkerkan waa ugaarsade madax bannaan oo si joogtaha ugu qaylinaya magaca Hester. Isla markiiba Thaddeus wuxuu u duulaa xabsigaasi, halkaasoo uu kula kulmo Shrike oo ku xiran unug ku dul wareegaya badweynta. Shrike wuxuu baadagoob ugu jiraa Hester si uu ayada u dilo, sababtoo ah waxay jebisay ballan uu iyada kula galay, taasoo ah wax Thaddeus uu u baahan yahay. Thaddeus wuxuu ku booqdaa diyaaraddiisa, wuxuuna rasaas ku farayaa xabsiga, isagoo burburinaya tiirarka taageerayaasha xabsiga si Stalker halkaas uu uga baxsado oo keliya. Haddana waxaan ku soo laabanaynaa dhankan iyo Hester. Hester waxay Tom baraysaa inuu cabo biyo wasaq ah oo weliba dhulka yaalla si uu u badbaado, waxayna la wadaagaysaa tobankiiskeeda. Tom wuu naxayaa maadaama cuntadan ay tahay in ka badan 1000 sano jir, laakiin Hester waxay u sheegaysaa in cuntada dadkii hore aysan weligeeda xumaan. Habeenkaas Hester riyo ayay galaysaa, iyadoo yar oo ku ordaysa beer weyn, iyadoo wejigeeda dhaawac dhiig leh ka muuqdo. Markay soo toosto, waxay arkaysaa Tom oo qaylinaya, islamarkiina labadiisa gacmood ruxayo si uu u helo laba magaalo dhaqdhaqaaqaysa dareenkooda. Nasiib daro, magaalooyinkaasi waa burcad oo waxay bilaabaan inay harbonis ku tuuraan iyaga. Hesterna waxay Tom ka rixdaa jidka ka hor intaysan harbooniska haleelin, kadibna labadooda waxay bilaabaan inay ordaan si ay uga baxsadaan halkaasi. Tom wuxuu dhibaato kala kulmaa inuu ka baxo raadadka dhulka, laakiin Hester ayaa ka caawinaysa oo kor u soo jiidaysa isaga. Si kastaba ha ahaatee, markii Tom uu soo jeesto, Hester wayba lumaysaaba. Magaalooyinkii dhaqdhaqaaqaya ayaa ku dhow inay Tom qabtaan, sidaa darteeda wuu dibgadooma oo godayuu ku dhacaa. Waxay soo baxdaa in labadooda ay ku dhaceen magaalo dhulka hoostiisa ku yaala oo la yidhahda Scalibag, taasoo dhaqdhaqaaqaysa islamarkiiba burcadda meesha ka baxdo. Bilowga, darabalka magaalada iyo xaaskiisa waxay u muuqdeen kuwo naxariis leh, laakiin si dhaqsaha ayay Hester iyo Tom ugu tuuraan xabsiga. Intii ay nasanayeen, Hester waxay la wadaagaysaa Tom in hooyadeeda Pandora ay dhimatay markay 8 jir ay ahayd. Pandora waxay ahayd archaeologist safaro badan ku tegi jirtay adduunka oo qodaysay taariikhda. Thaddeus wuxuu ahaa saaxiib dhow, inta badan booqan jiray hooyada Hester, ilaa maalintii ay qodeen wax aad iyo aad u khatar badan. Markii Thaddeus uu rabay inuu isaga yeesho si uu u isticmaalo ujeedooyinka madow, Pandora waxay isku dayday inay ka qaadato, waxaana bilaabmay dagaal. Markay bilowday inay isdifaacdo, Thaddeus uu dhacay oo wuxuu ku dhacay nal, taasoo bilowday dib. Pandora oo desperado ah ayaa siisay Hester silsilad yar oo waxay u sheegtay inay si taxadir leh u ilaaliso ka hor inta uusan Thaddeus mindida ku garaacin. Hester ayaa isku dayday inay badbaadiso hooyadeeda, laakiin Thaddeus ayaa weeraray iyada, isagoo mindida ku dhaawacay, taasoo keentay calaamada wejigeeda. Hester oo yar ayaa isaga ka carartay, Thaddeusna meesha wuu ka baxsaday oo wuxuu la baxsaday agabkii qarsoonaa. Hester ayaa siisay Tom mindidiisa, wuxuuna furayaa albaabka dhulka hoostiisa ku yaalo si ay halkaasi uga baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, Hester ayaa dhaawaca ilaa heerkaasna inay boodboodo ma awoodo. Markaa waxay u sheegaysaa Tom inuu isaga tago isagoo aan la joogin ayada. Tom wuu ka diiday inuu isaga ka tago oo wuxuu xirayaa albaabka. Kadib labadooda waxaa lagu qaaday magaalo kale si loo iibiyo addoommo ahaan. Marka uu xaraashka bilaabmo, kacdoonka doonaya Annaa.
Ayaa sheegtay inay iibsanaysa Hester. Iibiyaha xaraashka ayaa og in madax bannaanida Anna uu yahay mid aad iyo aad u weyn, wuxuuna rabaa inuu qabto, laakiin Anna waxay toogataa isaga. Dadweynaha iyo ilaalada ayaa ka dhashay rabshado iyo dagaalo, iyadoo Anna ay sii waday inay toogato ragga isku dayay inay istaagto. Hester waxay hubka qaadanaysaa mid ka mid ah ilaaliyaasha dhintay, waxayna tooganaysaa silsiladda Tom si uu u xiroobay isaga. Kadibna labadoodabu way ordaan, islamarkaana Anna way beddelaysaa hubkeeda oo waxay ku beddelaysaa seef, iyadoo sii wadaysa inay si hoos u dhigto qof kasta oo ku weerara iyada. Xitaa waxay leedahay waran qarsoon oo ku jira kabo si ay ugu disho dadka iyadoo kubadaysa. Waxaa jiro magaalooyin yaryar oo meel walba ah, taasoo ka dhigaysa ka bixidda aagga mid aad u adag. Tom iyo Hester ayaa sii wada inay ka fogaadaan ilaa ay ka helaan meel furan, laakiin waxay hortaagan yihiin Sharaag. Labadooduba waxay bilaabaan inay fuulaan wiil weyn oo magaalada ah, kadibna waxay ka boodaan wiil kale si ay uga soo degaan meel furan. Sharaag ayaa si fudud u soo raaca xagal ka dhigta, laakiin ka hor inta uusan weerarin, Anna ayaa soo muuqanaysa diyaaraddeeda iyadoo kasoo deganaysa meesha. Weliba waxay tooganaysaa Sharaag, waxayna sii wadanaysaa Hester oo badbaadada Tom wax dan ah kama lahan. Hesterna waxay diidan tahay inay ka dhaqaaqdo Tom, xarigga ayayna usii tuuraysaa. Kadib Tom wuxuu bilaabaya inuu xariggii fuulo, laakiin Sharaag ayaa qabanaya xarigga oo bilaabaya inuu soo jiido. Anna waxay Hester siisay seef, waxayna u sheegtay inay jirto xarigga, laakiin Hester ayaa seefta u tuurtay Tom, isagoo ka jiraya xarigga hortiisa si uu Sharaag meesha uga rido. Markii diyaaraddii ay gaartay meel ka fog, Anna waxay ku ridaa autopilotka, waxayna ka shaqaysaa dhaawaca Hester. Sidoo kale waxay u sharxaysaa inay horey u taqaanay Pandora, waxayna raadinaysaa Hester tan iyo dhimashadii Pandora. Anna ma fahansana sidii Hester keligeeday u soo nooleed intaasoo sano ah. Tomna wuxuu ogaadaa in Sharaag uu koriyey. Markii hore Hester waxay ka xumaanaysaa in sirteeda la shaaciyey, laakiin kadib waxay ogolaanaysaa inay la wadaagto sheekadeeda. Markii hooyadeeda ay dhimatay, Hester waxay si keligeed ah ugu safartay dhulka badda ilaa ay daciif noqotay. Goortaas ayuu Sharaag soo helay, wuuna soo qaaday. Sidoo kale wuxuu soo qaatay silsiladii gudaha gaadiidka. Hester waxay aragtay in Sharaag uu haystay daloolo khiyaano ah, waxayna u maleynaysay inuu isku dayayo inuu naftiisa helo. Markii ay ogaatay sawir uu ka qaaday waqti uu bini'aadamka ahaa, Sharaag wuxuu doonayay inuu Hester ay noqotay stalker sida isagoo kale. Hesterna waxay ballanqaaday inay sidaas yeeli doonto. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka carartay markii ay ogaatay in London uu ku dhow yahay iyo in Thaddeus uu gacanta ku hayay tan iyo markaasi. Sharaagna wuxuu bilaabay ugaarsigiisa. Saacado kadib waxay garaaceen Air Haven, magaalada ku jirta cirka. Halkaas waxay kula kulmeen dhammaan kacdoonnada si ay u sameeyaan midowga ka hortaga tusaale. Anna ayaa sharxaysa in Pandora ay heshay wax khatar ah, waxayna ugu sheegtay Anna haddii ay wax dhaceen. Intaa kadib Annana waxay u baahneed inay hesho Hester, sababtoo ah Hester ayaa ah qofka keliya joojin kara Thaddeus. Hester ma xasuusan waxa hooyadeeda heshay, laakiin markii kacdoonka ay sheegeen xog ku saabsan Thaddeus oo uu ururiyey taliska Fusion, Tom wuxuu sawiraa calaamad qariib ah oo Hester uu garan karo. Tom ayaa sharaxaya in shayga sirta ah uu yahay nidaamka xakameynta hubka tamarta Quantum. Anna waxay mala awaalaysaa in Thaddeus uu doonayo inuu burburiyo Shield World ee Asia. London, Herbert ayaa u dhow Thaddeus, isagoo u sheegaya inuu helay kayd teknolojiyad duug ah. Dhowr daqiiqo kadib, Catherine iyo Bevis ayaa la kulmaya agaasimaha madxafka, kaasoo sheegay in injineeradu ay jebiyeen qaybta qarsoon ee Tom oo ay qaateen dhammaan teknolojiyadda. Markaas ayuu u muujinayaa tunnel qarsoon oo ku jira gidaarka, isagoo leh kumanaan jaranjaro ah. Waa dadaal weyn in la fuulo, laakiin waxay ku dhici doonaan gudaha kiniisadda. Daqiiqado kadib, labadooduba waxay ka soo baxayaan sarkofaguska gudaha kiniisadda, wakhtiga ugu habboon ee ay daawanayaan Thaddeus oo dhammaystiraya hubkiisa isagoo isticmaalaya teknolojiyadda madxafka iyo nidaamka xakameynta ee Pandora. Waxaa loo yaqaanaa Medusa, sida kii ka muuqday fiidiyooga. Major Crom ayaa carooday sababtoo Thaddeus ayaa amray in London loo wareejiyo bari. Xanaaqiisana wuu kasii daray markii uu arkay Medusa iyo markii uu ogaaday in Thaddeus uu doonayo dagaal, sidii haddii uusan wax casharaha ka baran taariikhda. Crom ayaa amray in injineerada ay dimiyaan hubka, laakiin qofna ma dhegeysanaya isaga. Waxaana halkaasi ku tooganayay Thaddeus. Catherine ayaa ugu dambeyn aragtay wejiga dhabta ee aabaheeda. Air Haven, kacdoonnada ayaa helay fariin sheegaysa in London ay u socdaan bari. Sikadiisa ay awooddu way go'day, waxaana ay maqlaan qaylo dibadda ah. Hester ayaa garatay inay tahay xeelad mashquul ah. Isla markiiba Sharaag uu u soo burayo qolka, laakiin isaga ma dhaawacmayo markii ay bilaabaan inay kacdoonka rasaaseeyaan. Kadib waxay isku dayayaan inay mindi ku weeraraan, laakiin Sharaag wuxuu si fudud u dilaa mid kasta oo iyaga ka mid ah. Xilligaas ayaa qarax dhacaya meeshaasi. Magaalada ayaa bilaabaysa inay gubato, iyadoo si tartiiba u burburaysa. Dhowaana inta badan dadweynaha waxay ka baxaan magaalada iyadoo ku baxaya diyaarad, waxaana Tom iyo Hester ay u ordayaan si ay iyagan diyaarad u helaan. Anna iyo kacdoonnada waxay sii wadaan dagaalka Sharaag, iyadoo mindiyo iyo seefo la isku adeegsanayo, laakiin Sharaag way u fududahay in mid kastoo ayaga ka mida uu dilo. Anna sikadiisa ayay ugu boodaysaa iyadoo mindi kaga dhufatay laabta Sharaag, taasoo ugu dambeyntii keentay dhaawac. Kadib kacdoonka waxay ku tuurayaan qarax ku dheggan lugta Sharaag, waxaana qaraxaasi sameeyay god dhulka ah oo ka dhigay inuu ku dhaco. Hadda kacdoonnada way ka baxsan karaan, iyagoo aanan ogeyn in Sharaag weli uu ku dhegan yahay birta. Marka Tom iyo Hester ay ku dhowaanayaan diyaaradda Anna, Sharaag ayaa ku soo muuqanaya.
Muuqanaya hortooda. Tom ayaa isku dayay inuu weeraro si uu Hester u difaaco, balse Sharaag ayaa qabta qoorta Tom kuna tuura dhulka, kadibna cagta ayuu ku taabanaa. Hesterna Sharaag lugtiisa ayay sideeda ku qabanaysaa si ay u joojisay isaga, iyadoo ku baryaysa nafta Tom. Marka Sharaag u arkay ilinteeda ayaa wuxuu si kediis ah dib ugu noqday isagoo la yaaban oo garan la'a in Hester ay jeceshahay wiilkan. Si lama filaan ah, dhaawacyada ayaa keenay in nidaamkiisa uu fashilmo, waxaana uu ku dhaco jilibkiisa. Sharaag ayaa Hester ku siiyey silsilad oo ka sii daaya balantiisii ka hor inta uusan dhiman. Magaalada oo burburaysa ayaa Annaa ugu dambeyntii gaadhaysay si ay labada qof ugu jiido diyaaradaheeda, waxaana ugu dambeyntii ka baxsadaa meeshaasi. Air Heavenna si dhaqsa ayay dhulku ugu dhacaysaa. Maalintii xigtay, diyaaradihii kacdoonka ayaa u duulay god dhex mara Shield World, iyagoo gaaraya Shangu oo ah magaalo degan oo aan dhaqaaqin. Isla markaaba waxaa la kulmayaan gololayaal Kabaan si ay ugu sheegaan in London ay u soo dhowdaa iyaga, waxaana Annaa u soo jeedinaysaa inay weerar qaadaan. Tom ayaa ka soo horjeeda fikradani, isagoo sheegay in burburinta London ay dilaysa shacabka oo aan waxba galabsan. Sidoo kalena Kabaan wuu ogolaaday in aysan ahayn xal, balse aysan jirin doorasho kale. Waxaa u muuqataa inay tahay London ama Washangu. Alaarimiga ayaa la shiday magaalada oo dhanna, dadka waxay ku socdaan inay diyaar u noqdaan dagaal. Habeenkii, London ayaa ugu dambeyntii u dhowaanaysa derbiga, waxaana Thaddeus howlgelinaya Medusa, halka Annaa ay diraysa diyaaradihii. Inta ay sugayaan, Hester ayaa heshay sawir muujinaya sheekada Medusa, taasoo xasuusinaysa silsiladda. Markii ay furto, waxay la yaabtay inay gudaha ka heshay daraafka burburka ah, taasoo islamarkiiba ay u soo bandhigtay Tom. Isla markiiba hubka ayaa dhammaystiraya dhaqaaqiisa, waxaana uu ku tuuray iftiinka tamarta ee ugu horeeya derbiga, taasoo burburiyey diyaarado badan, qoryaha difaaca iyo kumanaan qofood. Derbiga ayaa si ba'an u burburay, waxaana holcayaa dab weyn. Qashinka iyo dhismayaasha soo dhacaya ayaana dilay dad badan oo rayid ah. Magaalada London dadweynaha ayaa dabaaldegaya, hubka ayaana daqiiqado qaadanaya si uu cusboonaysiiyo. Hester iyo Tom waxay Annaa u sheegayaan inay doonayaan London inay aadaan si ay u dudumiyaan ama u burburiyaan Medusa. Ayadan waxay ku heshiinaysaa ama ay u sheegaysaa inay halkaasi u qaado. Markay diyaaradaha London ay ku soo dhowaadaan, Thaddeus ayaa mar kale ku tuuraya hubka. Diyaaraduhu waxay isku dayayaan inay ka fogaadaan, mana la jebin ilaa iyo hadda, hase yeeshee way dhaawacmeen. Kadib kacdoonayaasha ayaa dib isugu soo abaabulaya oo ay soo jiitaan dareenka cadowga, halka Annaa ay si qarsoodi ugu duusho hooska. London ayaana bilaabaysaa inay weerar ku qaadda si caadiya. Kacdoonayaashan waxay islamarkaana weerarayaan iyagoo burburinaya qaar ka mid a dhismayaasha magaalada iyo sababo rabshado ka dhexdhaca dadweynaha. Iftiinka ayaa helaya Annaa, sidaa darteeda kacdoonayaasha ayaa u soo dhowaanaya inay burburiyaan, taasoo ku khasbaysa inay qaadato rasaas badan. Ugu dambeyntiina way ku dhacaysaa. Kacdoonayaasha kale ayaa isku dayayay inay burburiyaan dhammaan iftiimayaasha, taasoo u saamaxaysa Annaa si ammaan ah inay u duusho. Annaa waxay Hester ku soo dejinaysaa meel u dhow katedraalka ka hor inta aysan bilaabin inay rasaas ku fushay ilaalinta. Kadib waxay ku boodaysaa saqafka dhismaha, iyadoo diyaaradaha gacanta ku dhigaya Tom. Markii Thaddeus uu ku soo socday inuu ku tuuro Mariasa mar kale, Anna ayaa soo muuqanaysa oo isku dayaysa inay isaga ka horeyso. Hase yeeshee ilaaliyaasha ayaa badbaadinayay Thaddeus isagoo toogtay. Kombiyuutarku wuxuu ugu degayaa inay nidaamka kululaanayo, taasoo keentay in dhammaan injineerada ay ka cararaan cabsida. Halkan waxaa ka faa'iidaysanaya Hester oo si qarsoodiya ugu dhex gashay. Thaddeus ayaa toogtay hubkiisa iyo dhaawaca Anna ka hor inta aysan bilaabin dagaal mindiyo. Markii hore waxay u muuqataa in xirfadaha labada dhinac ay isku mid yihiin, laakiin Anna ayaa ku mashquulsan markay aragta Hester oo ku sugan kombiyuutarka. Dareenka Thaddeus inay ilaalisa ayayna rabtaa oo ay ka fogeysa Hester. Thaddeus ayaa mindi ku garaacaya si uu u dila iyada, laakiin Anna waxay ku dhimanaysaa si degan, iyadoo daawanaysa Hester oo ugu dambeyntii duminaysa Medusa. Markii hubka uu isku burburinayo, Thaddeus wuxuu ka baxaa katedraalka oo wuxuu la kulmaa Catherine. Ayadan way dhowla cadaynaysaa oo waxay u sheegaysaa inuu dilaa yahay misena uu guuldaraystay. Si kastaba ha ahaatee, Thaddeus ma rumaysanayo, wuxuuna leeyahay derbigu wuu dhacay. Isla waqtigaas askarigiisa ayaa galay qolka kontaroolka ee London, kuwaasoo dilay dhammaan howlwadeennada. Hadda magaalada ayaa dhawaaqaysa iyadoo aan la xakameyn, taasoo ka dhigan inay ku dhacdo derbiga si ay u burburiso. Catherine waxay u ordaysaa qolka kontaroolka, waxayna isku dayaysaa inay isticmaasho bareega, laakiin way jabeen. Waxay ku guulaysanaysaa inay la xiriirto Tom, waxaana uu qorshe ka diyaarinaya isla waqtigaasi. Thaddeus ayaa isku dayay inuu ka baxo diyaaraddiisa, balse wuxuu la kulmaya Hester oo xanibaysa dariiqiisa. Markii Hester ay diyaar u ahayd inay disho Thaddeus, ayuu Thaddeus soo bandhigay inuu yahay aabaheeda. Hester ayaa xasuustay Pandora iyo sidoo kale Thaddeus oo labadooda isdhunkanaya, taasoo keentay inay ku mashquusho. Fursadna Thaddeus uu u helo inuu hubkiisa qaato. Marka loo laabto Catherine, waxay furaysaa albaabka magaalada. Tomna gudaha ayuu soo galaa si uu mashiinka u toogto, taasoo sababtay inuu qarxiyo. Markii London ay ruxanto oo ay gaabaysi ka muuqato, Hester ayaa ku boodaysa Thaddeus, waxaana dagaal ka dhacaya kor sare ee diyaaraddiisa, taasoo hadda duulaysa. Kadib dagaal dheer, Thaddeus ayaa Hester ku haysta xeenaabka, isagoo ku adkaysanaya si uu u xoqdo, laakiin Hester waxay ka soo saaraysaa mindi Tom oo ku gaadaysa wejiga aabaheeda. Si kastaba ha ahaatee, ma dilaysa, balse waxay ku booday xeentaabka wakhti ku filan oo ay Tom ka qaaday. Markii ay meel ammaan ah gaareen, Tom ayaa rasaas ku furay diyaaradda Thaddeus, taasoo dhulka ku dhacday oo burburtay. Thaddeus ayaa badbaadiyey, laakiin wuxuu ku dhacay meel u dhow London, waxaana magaalada ku dulmara ka hor inta aysan istaagin. Waxaa samaysmay.
God weyn oo derbiga ah. Catherine ayaa hogaamisay dadka badbaadiyey London, una tilmaamaysa meesha, halkaas oo ay ku aragtay ciidamo badan, laakiin Kabaan ayaa ku qasbaya in hubkooda ay dhigaan oo ay soo dhaweeyaan qaxootigaasi oo idil. Diyaaradda Anna ayaana sababtay Hester iyo Tom inay isku raacaan inay dunida sahmiyaan. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan uu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay, subscribe inoo saar, like-teen nagu dhiirigeli. Mahadsanidin.